Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu wado inay ka jawaabto war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkii mucaaradka lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Masar oo shaacisay xilliga rasmiga ah ee Soomaaliya usoo diri doonto ciidamada qayb ka noqon doono howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka bilowday 2025. Iskaashi cusub oo u bilowday dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale China kadib markii ay heshiisyo cusub ay kala siixdeen. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo Masar uga qaybgalayo shir muhiim u ah Soomaaliya. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaan warka koobanna waxa uu noqonayaa dowladda Masarna waxa ay war ka soo saartay xiisada kala dhexeysa dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka kooban ee Hiiraanweyn. Iminka kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Dowladda Masar ayaa waxa ay shaacisay in Soomaaliya usoo diri doonto ciidamada qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025, iyadoona la sheegay in howlgalkan uu yahay mid muhiim u ah geedi socodka Soomaaliya. Masar waxay xaqiijisay in howlgalkan lagu heshiiyey, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyay ay door muhiim ay ka qaadan doonto, ciidamadana ay usoo diri doonto, lana diyaariyey dhammaan habraacyadii muhiimka ahaa ee u baahnaayeen ciidamadaasi. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifitaax Casiisi ayaa sheegay in Masar ay ka shaqeyneyso sidii loo gaari lahaa xasilooni iyo sidoo kale ammaan geeska Afrika, si loo adkeeyo amniga maribiyoodka gobolka iyo sidoo kale kan caalamiga ah. Cabdifitaax Casiisi ayaa arrintan ku micneeyey in la tixgelinayo in maribiyoodkan uu muhiim u yahay amniga gobolka iyo kan caalamka, isagoona sheegay in door muuqda ay ka qaadan doonaan howlgalka Soomaaliya. Waxaa intaa ku daray in Masar ay damacsan tahay inay ka qayb gasho howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AUSSOM, ayna sameyneyso dadaal adag si loo helo maalgelin lagama maarmaan ku ah howlgalkan. Waxay tilmaameen in Masar ay door muuqda ka qaadan doonaan howlgalkan inta lagu guda jiro. Cabdifitaax Casiisi, madaxweynaha wadanka Masar, waxa uu xaqiijiyey sida ay Masar uga go-an tahay xaqiijinta amniga iskaashiga labada dhinac, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin wax kasta oo lagu horumarin karo qarannimada iyo sidoo kale nabadgelyada wadanka ah. Dowladaha Soomaaliya sidoo kale China ayaa waxay kala sixideen iskaashi dhinaca difaac iyo sidoo kale madax banaanida labada dhinac, waxaana la sheegay in heshiiskan uu yahay mid muhiim u ah geedi socodka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi buuxo siiyay ayaa waxa uu taageeray tallaabooyin iyo sidoo kale mabaadi'd caalami ah oo ay soo bandhigtay dowladda China, isagoona ku tilmaamay kuwo xal waara u noqon karo caqabadaha cakiran ee haysta dunida maanta, islamarkaana uu muranka dalalka caalamka ay tixgelinayaan. Wareysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo warbaahinta qaranka Shiinaha ayuu madaxweynaha waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay, si weyn ay u taageersan tahay nidaamka caalamiga ah ee ku dhisan afarta tiir ee Benjamin ay hormuudka ay ka tahay, waxaana uu caddeeyay in dowladdiisa ay wado dadaalo ballaaran oo labada dhinac ah. Dunidu waxa ay ka duwan tahay ama ay si weyn u danaynaysaa China, waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya sidoo kale China ay leeyihiin xiriir weyn oo labada dhinac, islamarkaana hadda wixii ka dambeeyo heshiiskan uu miro dhal noqon doono. Dowladda China ayaa tan iyo 2013-kii waday aragti ah dhismaha bulsho wadaagta mustaqbal mid ah, waxaana soo bandhigtay afar hindiso oo waaweyn: tashuushka horumarinta caalamiga ah 2021, amniga caalamiga ah 2022, ilbaxnimada caalamiga ah 2023 iyo hindisaha cusub ee maamulka caalamiga 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bogaadiyey doorka sii kordhaya ee China ee dhexdhexaadinta iyo xalinta khilaafaadka, isagoona xusay in Soomaaliya ay ku biirtay madal ay Benjamin ay taageerto oo loo ogol leeyahay in lagu xoojiyo dadaalada amniga siyaasadda dalalka soo koreeyo qaabdhismeedka oo ay ka mid tahay in si weyn loo taageero. Heshiiska u dhexeeya dowladaha Soomaaliya sidoo kale Shiinaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay heshiisyo cusub ay kala siixdeen Somaliland iyo sidoo kale Taiwan, oo labada dhinac ay ka kala tirsan yihiin Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa inay war ka soo saarto shirkii mucaaradka ugu soo gabagaboobay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socoto qabanqaabada dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka jawaabto arrinta la xiriirta shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo ka koobnaa 17 qodob oo muhiim u ah Soomaaliya, islamarkaana si weyn ay dowladda federaalk Soomaaliya ay uga soo horjeesatay. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in kulan gaar ah ay yeesheen xubnaha xisbiga oo talada haya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii looga farcelin lahaa culeyska siyaasadeed ee ka dhashay shirka Kismaayo iyo go'aanadii kasoo baxay. Kulankaasi sidoo kale waxaa looga hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka caasimadda, kuwaas oo loo balansan yahay 25-ka Disembar.
Islamarkaana ay ka baxeen qaar ka mid ah asxaabtii siyaasadeed ee la filayay inay ka qayb galaan. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa xalay si rasmi ah u shaaciyey inay dhisi doonaan dowlad kale haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo bil gudaheed uusan furin wadahadal siyaasadeed oo lagu xalinayay khilaafka doorashooyinka iyo arrimaha dastuuriga. Arrinta doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka dalka lagu sameeyey ayaa abuurtay jahwareer siyaasadeed oo xoogan, iyadoo ay jirto kala aragtiduwanaansho ballaaran oo u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. Ilaa iyo hadda lama ogo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbali doono qaabka mucaaradka ah ee in la qabto doorasho lagu wada heshiiyey iyo in uu furo wadahadal rasmi ah oo lagu wajaho tabashooyinka taagan. Xiisadda siyaasadeed ee dalka ayaa u muuqata mid cakiran, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga oo ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida ay uga jawaabi doonto mucaaradka magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose inta badan lagu soo gabagabay shir halkaasi uga socday. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Masar waxay uga qaybgalayaan shir muhiim ah oo halkaasi ka furmay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa magaalada Qaahira ee dalka Masar uga qaybgalaya shirweynaha labaad ee heer wasiir ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, kaasi oo socday inta udhexeysa 19-kii ilaa 20-kii Disembar. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale dalalka Afrika, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadeed, ganacsiga, amniga, horumarinta dhaqaalaha. Waxaana sidoo kale lagu falanqeeyay caqabadaha horyaala qaaradda Afrika iyo doorka Ruushka ee ku aadan taageerada horumarka waara. Wasiir Cabdisalaan oo khudbad muhiim ah ka jeediyey shirkan ayaa adkeeyey in caqabadaha caalamiga ee hadda jira aan lagu xallin karin tallaabooyin hal dhinac ah, balse loo baahan yahay iskaashi caalamiga ah ee ku dhisan is-ixtiraam, mas-uuliyad wadaag iyo sidoo kale dhowrista sharciga caalamiga. Sidoo kale waxaa carabka lagu adkeeyey nabad waarta in ay ka dhalata qaaradda, laguna soo koobo in inta badan laga shaqeeya arrimaha la xiriira sare u qaadida isdhaafsiga Soomaaliya iyo sidoo kale wadanka ama wadamada caalamiga ah. Wasiirkana waxa uu ballan qaaday inay soo dhaweynayaan cid kasta oo ka shaqeyn doonto sidii maalgashi loogu sameyn lahaa Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku daawan doontaan waxa ugu waaweyn: dowladda Masar waxa ay ka hadashay xiisada kala dhexeysa wadanka Etoobiya. Madaxweynaha wadanka Masar, Cabdifitaax Casiis, ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin colaad rasmi ah oo xilligan saameyneyso labada dhinac, laakiin waxa uu tilmaamay inay si weyn ugu xun yihiin go-aanka dowladda Etoobiya ah in marinka ama biyo xireenka lagu magacaabo Grandi ay si sharci darraa u dhisatay. Madaxweynaha wadanka Masar, Cabdifitaax Casiis, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya iyo sidoo kale wadanka Masar ay lahaayeen cilaaqaad 13-kii sano ee ugu dambeeyay wadahadal socdayna lagu guuldareystay in xal rasmi laga gaaro biyo xireenkaasi. Waxa uu sheegay ilaa Etoobiya in ay uga soo laabanayso miiska wadahadalka, isla markaana meesha ay ka saarayso biyo xireenka Grandi lagu magacaabo, inaysan wadahadal dambe uusan u furneyn hadda wixii ka dambeeyana. Masar waxa uu tilmaamay inay ka shaqeyn doonto sidii diblomaasiyad caalamiga ah loogu joojin lahaa biyo xireenkaasi. Masar iyo sidoo kale Etoobiya ayaa isku hay biyo xireenka lagu magacaabo Grandi oo labada dowladood u dhexeeya. Sidoo kalena Suudaan ayaa qayb ka ah dalalka sida weyn indhaha ugu haya arrintaasi. Laakiin dowladda Masar waxa ay si weyn ay uga carootay daafurka iyo sidoo kale dhismaha biyo xireenka lagu magacaabo Grandi oo dowladda Etoobiya ay hirgelisay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Dr Abiy Axmed, ayaa waxa uu sheegay in mashruucan uu yahay mid waxtar weyn u leh dowladda iyo dadka Itoobiyaanka ah, waxaana uu tilmaamay in dad ka badan 100 milyan oo aan lahayn wax bad ah aysan suurtagal noqon doonin, laakiin waxa uu tilmaamay in biyo xireenkan uu faa'iido weyn uu noqon doono. Warkii koobna aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn waa naga intaa, daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.